Wallaahi bilaahi, dadka video ay soo duubaan kusoo jawaabaan, diyaarad intaa soo raacdaan noo timaadaan iska kaya barye barye.
Tuugaya ku dhahay. So meeshan wuxuu kusoo baxay wax shilin shilinkii xarashii madaxa maaragtay. 3 shilin oo xarashii madaxa.
Ama Lacagaa lagaa raacay.
Aan adduunka lacag u jecla, adduunka qof lacag necab hadday jirto fartaa iisoo taagto ah dacwada.
Waxaa ii sawiran mataqaanaa? Bilkhayr Axmed oo dhowr shilin gacanta ku wada oo sariflayaashii Muqdisho oo dhan la marto.
Wuu ceebeeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan asxaabteena, ayn soo noqosho wanaagsan. Waa anigoo ah Bilkhayr Axmed Cali. Waxaa garabkayga bidix fadhiyo walaalkay Yaxya Nuur Muumin. Janalka aad naga daawanaysaana waa Bilkhayr Axmed. Ayaantan riwaayadihii iyo qaamtii iyo raamtii maa la dhihi jiray, waa sheekadii gurbar waaqe ya qaamtii iyo raamtii iyo howlihii aad nagu aqaani jirteen. Ayaantan xoogaay caajis.
Waxaan Dareemaynaa inaa idinkala daahnay.
Anaga waxaa iska dareemoonaa, walaalayaal, oo caajis. Caajis badan, xataa xoogaa jucjuuca iska dareemoonaa. Noo soo duceeya, ducada waa muhiim. Qofka walaalkaa inuu kuu duceeyo waa wax qurux badan.
Masha Allah.
Intaas markaa kasoo gudubno, Yaxyow, waxaa jirta maalmo hore, maalin horeeto inuu Geesi markii uu baxay Gaalkacyo aaday.
Ha, Abaan Gees.
Abwaan Geesi. Gaalkacyo aadsada horta hore.
Ogahay.
Asxaabta reer Gaalkacyood iyo Abwaan Geesi iyo tiimkiisa waxaan leenahay waa idin salaamoonaa.
Salaameynaa, koley waxbaa soo socday.
Waxbaa soo socdo. Geesi waxaa jirta xeerta, Yaxyow, asxaab badanna halkaas iga daawanayso way ogyihiin de.
Waa run.
Waa ii soo wada qoreen qoraaladii. Geesi wuxuu dhahay markaan habeenka markuu baxayay boorsadii wax u diyaarinaynay oo subaxii baxayay, wuxuu dhahay: "Bilkhayr, waxaa jirto hadiyad aana ku siinin." Walaalkay hadiyado badan oo isiiyo horta aad ugu mahadsan yahay. Waxaa jirta hadiyado uu isiiyey oo aan ugu mahad celinayo hadiyadahaas. Lama qofka xaqiisa lama dafire leene.
Waa run.
Laakiin waxaa jirto si xun oo ii gala haddana ninkaas. Soomaaliya ninkaas waa ka dacwoonaya, ninkaas walaalkay ah dacwada.
Waxaa ii sawiran mataqaanaa? Bilkhayr Axmed oo dhowr shilin gacanta ku wada oo sariflayaashii Muqdisho oo dhan la marto.
Wuu ceebeeyey.
Ha, markay u tagta waxaa leeyahay: "War naga tag waxaan."
Ahaa, ha ka hor dhicin Yaxyow. Maalin horeta wuxuu sameeyey, ha ka hor dhicin. Halkan habeenada halkan uu igu ballamiyey, wuxuu dhahay: "Kaamirada noo shid." Yuusufa kaamirada noo rakibay. Wuxuu dhahay: "Asxaabtaada waxaan rabaa inaan tuso hadiyadda aan ku siinaayo."
Dhowr su'aalaan ku weydiiyey habeenkaas, xitaa waa iska kii dhagooleys.
Waxaa lacagaa wax badan aan sugaya de. Wax hadiyad qaaliya ku sii haya.
Mimarigayga aaw, Bilkhayr?
Ma aqaani, erga tagaa ku dhahay.
Tarbiyadii maarata magaalada rabnaa wax kasoo duubto, ayadii dhanba qoftii waa i dhaafsan tahaybo.
Waxaan ku dhaafsanaa maqribkii oo ballamiyada. Ceshihii markay ahayd la dhaaf 3 sac markii la dhaafo dhaa kaamirada shidada taana Bilkhayr hadiyada ku daysiina. Halkaan oo boorso soo qat wuxuu yidhi saxan dhayaa. Geesiyo Haa, 5 beriyaa geesiyo 5 beriyaa afurin haa, 5 beriyaa ila joogtay.
Boorso weyn badan oo madow ah meesha taalo. Adag fadhisay lagu yidhaa afurin waa
5 beri waxaa la isiin hadda isiiya saxeetaa. Mayo dhashay beri waa kuu keydinay. Markaa baxaya rab inaan kugu sii sagootiyo.
Koo.
Hadiyadaas waxaa la dhaarta sagootin. Waa sagootintii ceebta raacday. Yaxya wuxuu sameeyey ninkan lacagoo iisoo meeshan wuxuu kusoo baxay wax shilin shilinkii xarashii madaxa maaragtay. 3 shilin oo xarashii madaxa.
Adna Lacagaa lagaa raacay.
Aan adduunka lacag u jecla, adduunka qof lacag necab hadday jirto fartaa iisoo taagto. War lacagna ma necbaniyo.
Wad wad wad.
Wuxuu sameeyey xarashii madaxii.
Wax kale inuu kugu gaadaa fiicnaan lahayd. Hadda waxaa ogaa inaad ilaaweyn.
Xarashii madaxii. Saddex ba ah iyo saddex warqad.
Saddex warqad bas ah.
Saddex warqad oo warqad gaaban tahay, warqad dhexdhexaad tahay, warqad xoogaa balaarta.
Hal maalin ay lugoys. Maalintan suuqa kaaga soo dhex dhuunto.
Day ma aan lugooy, wallahi lugooy taas ma ahayn dhaxaa caadi ahayd.
Lacagtaanaan soo sarifahay tiri.
Ee taas aniga lugooyada aniga ugu dhigaa iga dareedde hunguri yoqo yoqo ugu ride.
Lacagtii haddaa meesha tagnaba maxaa meeshii waxaan isdhahay 30kaaga doolar kasoo qaado magaalada uga har.
Walaalayaal, Abeelaa taa waa soddonkaas ka dhex arkee. Gees hunguri yoqyoqo, hunguri yoqyoqo yaa yaqaan adiga, hunguri dhuuni camal oo gurida maalin hore waxaa sameeyey lacagta.
Isbuucay xanaaqsaneed Bilkhayr Geesiyo.
Lacagta wuxuu dhahay $1500 waay.
Bisinka iyo Yaasiin.
50 garaanoo dahab haddaa rabtidna ku gusaa. Haddaa rabtidna waxay ku gusaa mobile iPhone.
12.
iPhone 12.
Max Pro. Haye, dooliga.
Abo iPhone ma ii wadaa? Waay ku tukraan dahab ma isirta markaa dahab ku siinaya. Waxaan kaala doonaya daawagta. Haddaan ba tag walaalo, waa intaan ka tegay Hormuudaa tegay. Waxaana saan iyo saan u fifirshay, waxay dheentay.
Yaa lagu qos.
Lacagtan waxaa la dhahay waxaa waaye magaceed lacag Turkiga magaceed waxay ahayd 10 liiro.
10 liira intee tahay?
Iyo 20 liiro. Iyo 100 liiro, saddexaas xabo sii iyo shilin shilin.
Intee tahay?
Horta shilin shilinka waxay dhaheen waa kun shilin, lacag Soomaali kun shilin oo dhigantaa.
Saddexdii shilin.
Haa, saddexda shilin.
Haye, saddexdii warqad maxay noqdeen marka?
Saddexda warqadna mid oo ku dhaha 10-ka liiro waa $1.
Tii oo tii yaristayd maxay noqotay?
Shanta liiro, shanta liiro $1 waaye. 10-ka liiro $2 waaye. 20-ka liiro waa $4.
Isku celceliskaaga adiga $5 waxaa
$5 inta ma tahay? 100-ka liiro waa $10. Waxaa dhameen waa $10. Isku celcelintayda wuxuu isii mataqaanaa $15 lacagaan dhameen.
1500 lagu sheegaa.
1500 kala sheegaaday, $15 lacagaan dhameen. Ummadda Ilaahayna waa isoo qortay.
Waryaa.
Qaar aa kusoo qoray.
Abwaangeesiyo maa gabadha ka xishootid?
Abwaangeesi waxaa kaaga daran lacagtii yah wuu isoo wacay, soo yiri lacagtii Bilkhayr meel isii dhig.
Haddana?
Haa, maanaa lacag meel ku dhigayaan dhahay, meeshii aan fadhiya kusoo bidbitiyey. Anaa leeyahay lacagtii meel isii dhig.
Horta aniga Bilkhayr inay xamaasadaysteeda ay jeceshahay. Warqadaheeda iyo shilimaadkeeda yarka ayadoo wadataan dhahaye warkiisii markaasi dhahday.
Walaa isaga dhiga adiga.
War uma baahniyo, magaaladan u socdaa.
Mobile iPhone soo gadan waay.
iPhone soo gadanaya. Ma ku raacaan dhahay, haddii ay raaci karta aday ku taala.
Aday ku taalaa, brother.
Aniga ma raacitaankaaga dan igu
laakiin iPhone laakiin lacag ma kusii kariyaa dhaano. iPhone-ka kama badan lacagtaan la haysin.
Aniga markii aa kasoo baxday awilka hore meesha hore markaa tagtay, aniga wiilka banaanka kugu sugaya telefonka la moogtahay. Markii kale oo meesha caadiga aa gelaysay oo aa dhegta ka maqlay moogtahay. Maba ku sugin dee, horaa usii tegay. Horaa usii tegay adoo nimanka la murmaysid.
Waaba sii dhaqaajisay.
Sidii inaa wax u dhiibatay nimanka adoo la murmaysid oo dhahaysid lacagtan 1500 waaye.
War 1500 sidee sida wejiga iiga fiiqile, dadku waa ila yaaba. Haddana xoogaa wejigayga aqoonsaday mogta adiga kaala horta Bilkhayr matiido haa naga xisho walaale, waa ku ixtiraana.
Dadka qaar waxay u maleeyay inay baranki ku sameynayso.
Barangi baan ugu sameynaysaa ay dheheen. Shirkadii dhan aan tagata Dahabshiilaa taga xataa. Dahabshiilaa taga, waxaan dhahay Hormuud naga tagaa dhah Hormuud. Annaga shirkad soo keentay habartay habartay abii wadiibe.
Ii dahabka iigu shubay, ii.
Ii dahabaa tagaa waxaan dhahay ii dahab hataa kasoo dhiganaya arki doontiin. Dahabshiilaa tago, bangiga caalami waa khatar as dhahay mugti.
Hayey.
Oo ku kala tuuraa.
Macalin kulaalihiis.
Macalin kulaalihiis dooli mukulaal hadii la istuso aniga geesi camal isku noqonaya hadda geesi aniga asaga.
Geesi wuxuu saas kuu yeelay xarish ku hayay.
Maxaan ka sameeyay? Xarashka uu ii hayay waxaa ma taqaanaa? Hadda ka horaan riwaayadooda jili jirna. Riwaayaddaa wada jili jirna, shukaansi oo inta iigu dayay bari iyo koonfur aan ku diidan oo ku daadshay.
Wuxuu dhahay aniga jilitaan anagoo ku jirno ee dhagax toos igu dhufatay kulaha.
Asagaa wadada ii istaagay xoog xoog igu shukaansi wadade waa dhagaxa inta kusoo jiro. Haye haye, Ilaaha maanta soo bixiyey hadda war iga tagaa dhagaxa inta qaataan u qaataan dha soo soco. Yaad xaniya dheer tahay. War marka geesi aniga
Geesi inaa 3 sano 2 sanad ka hor waxa dhacay inaa hadda gabadha ka aarsato.
Ceebay kugu ahayd, ceebay kugu ahayd. Ummadda Soomaaliyeedna way u jeedaa. Anigu geesiyaan dacwo ka ma dhaha.
Qoftaanna dheh, qoftaanna wax kaleba ha ilowdee arrin lacageed.
Ilaabi ma Ilaabi ma geesiyo nin weyn oo adigoo ah oo abwaan Soomaaliyeed ah.
Arrin lacageed. Inaa gabadha isku celcelis shan iyo toban doolar.
Inaad adiga isku celcelis anigoo Bilqaar oo
$15, 1500 uga dhigtay.
Aad iga dhigto $1500 oo tiraa mobile iPhone aad fahmay. Ummadda Ilaahay waxay xaal iyo xumeyn ah oo geesi qabto soo sheega. Geesina ha qaata hadduu nin weyn yahay oo Ha qaata xaal iyo xumeyn Ha qaataa.
Ma uu qaadanaa horta. Horta girtiisa waa qaataa. Ma fahanta?
Waxaa kaaga sii daran Shilimaadka loo tuuro soo weydiiyaa, wuxuu leeyahay markaad Turkiga ka degto aan bas ku raaci lahay Bilkhayr lacagta meel ma iisii dhigtay.
Shilimaadkiina waa tuurtay gabadha.
Day.
Shilimaadka waa tuurtay.
War shilimaadkaas meesha ka baxay Ilaahay ma ku marsiiyo.
Meesha Ha fiiri, $1400 usoo maxaan dhahaa usoo dir.
Hadduu run sheegaya geesi waxaa xaal iyo xumeyn in naqaay ummadda Ilaahay oo sheega mogta.
Haddii telefoon iPhone 11 Pro Max qoftaan kaga dhigan tahay.
Mobilka iPhone. Anoon iPhone 11 Pro Max-ka xataa maaha. iPhone 13 hadda soo baxay.
Abo abo, qoftaan Bilkhayr kabteeda ma la gashan karo.
War 11 waa marka hore.
Adaa isku gardaraystay.
Marka hore ahayd kaas.
Keen. Marka hore tu alif ahayd waa ka guurtaa.
Laba iyo tobankaas waa laga tegay. Markaan hadda 13 ilaa 14 soo baxdaa la dhahaa. Kaasaan ku maslaxoobaa.
U keenahay saaxib.
Yah.
U keen adaa adaa isku daandaansaday.
Haddii kaleeto gabay Haddii kale gabayga aan soo tiriyo.
Gabay iyo hees iyo guurow.
Abwaangeesi u diyaar garow iyo hees Iyo guurow iyo wixii dhammaayo iyo waxaan aqaanay oo dhan.
Raab aan ka daba jiibinaya aniga.
Yaxyaa qaybta raabka ii qaadis.
Wallaahi bilaahi, dadka video ay soo duubaan kusoo jawaabaan, diyaarad intaa soo raacdaan noo timaadaan iska kaya bariye bariye.
Laaluushaa bixinay markaan haddii aad waxaad samaysay aad xaalmarinteeda keeni weysay.
Walaal Yaxyo intaa iga celinay gabadha soo diray.
Aniga ummadda dhan Ummadda dhan xaaldaa geeso beentii qof ahaa tahay Allah. Beentii qof hadduu yahay anigana wuxuu arki doonaa gabaygii qof inaan noqdo.
Raabka wiilka jiibinaya aniga waa dee.
May qaybta raabkana adiga waaye.
Qaybta oo gabayada.
War intaan raab lagu tirin, maxaa dhibkaas oo dhan ku geliyey? Ma iska kaaysa?
Iska bixi, adeerow gacli. Deynta qaantii aa isgelisay, aniga maa ku dhahay hadiyadisii? Ani maa ku dhahay?
Bal maxaa Riyaha waxaa la dhahaa mataqaanaa?
Adu soo ilma soo doonan.
Riyaha shabeelka lugahooda ayagaa ku doonto.
Asaa ku doontay. Lugihiisa ka xaxaabiyo.
Adaa ku doontay.
Wadiga majadheere.
13 iPhone 13.
13 iska keen.
Adaa ku doontay, naf yarow. Ee keen.
Laakiin fiiri, iPhone 13 English maxaa lagu dhahaa?
Ha, waxaa la dhahaa iPhone 13 Pro Max. Qaybta Ingiriiska.
Okay, 13 may ahayd?
13.
Okay.
Anagu ceebeyn meesha.
Walaalayaal, aniga Ingiliishka xogaay. War Ingiliishka caadiga waa aqaanaaye, dhegeysta.
Idriskaa ka dhigtay wixii.
Idriiska, Idriiska taabta. Idriiska ilaawinina, Idriiska waa inay taabtaan dadka. Idriiska taabta.
Wixii u baahan Idriiska u taabta.
U taabta.
Anaga wejigeena ugu taabta.
Anaga wejigeena ugu taabta wixii Idriiskeeda ku socodsada.
Muuqaalkaas intaasoo TikTok wareegaysaa doontaa.
Dawda Idriiska ama igu soo carar ha wacaynina Idriiska, ceeb miya?
Waxaa rabay aday horta waa ku wataan asxaabtaada.
Anina waa wataa de asxaabteeda aniga. Weliba Love, love, saas maa love loo sawiraa, love.
Anigana asxaabta waa ay wataan. Saaxiibayaal, meel kastoo ay joogtaan, channelkan subscribe dhaha. Qofta waa xanaaqsan tahay.
Like gareeya, Share gareeya.
Balse u degto.
Maanta meeshii la iga saro dhiig male, ilaah waa lay sarin.
Say u xanaaq uga bal subscribe badan.
Igu qaboojiye.
2 bir haddii 100,000 kor lagu dhaafiyo.
La ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Abwaan Geesi waa u cafilahay.
Waxaa samaysaan channelkan maaragtay.
Moobeelka inaa cafiyo haddaa rabtiin.
Muuqaalkan haddii 180,000 ay 6 saacadood ku daawato, ma cafinay ninkaas?
Waa cafinaa. 180,000 maahane, haddii markaan soo dhigo beri subax ilaa 3 saacadood haddii 50,000 qof xirto, 50 haddii ii daawato, Abwaan Geesi waa cafinaa.
Waa maqlosiin furta ninkaas.
Abwaan Geesi oo hadda tan haddii aad haddaa rabtid inaan kugu cafiyo, Moobeelkaas, muuqaalkaas share gareey.
1800 meel ku keeno. Muuqaalkaas share gareey.
Moobeelka wuxuu ku cafisma muuqaalkaas oo share gareysid. Isbadbaadi, dadkaas 50,000 gaarsiiye dhe. Bilkhayr waa ii dhaaran tahay.
Aad aa u mahadsantihiin channelka Bilkhayr Axmed aa nagala socoteen. Waxaan idin leenahay channelka subscribe dhaha, videoga sii share gareeya, like dhaha, commentiga ayaamahan talooyinku ay loodeen.
Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan ku kulmi doono, waa anigii iyo walaalkay Yaxya Nuur Muumin oo idinle assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.